Maxaa ka jira in Garaad Jaamac uu iska diiday dhaqaale guddi uu u soo marsiiyey Muuse Biixi Cabdi si loo sii daayo Faysal Cabdi Bootaan oo ah sarkaal muhiim ah oo 25-kii Agoosto lagu qabtay dagaalkii Dhuuma Badane? Sideese Garaad Jaamac iyo guddigaasi ay isku arkeen? Xogo xasaasi ah ayaa soo baxaya, muuqaalkan ayaana kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo bir oo booqo bogga aynu ku leenahay Facebooka. Sidoo kale waxaad booqan kartaa bogga aynu ku leenahay YouTube-ka. Warbaahinta Madasha Online had iyo goorba waxay kuusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Garaad Jaamac oo ah garaadka guud ee Dhulbahante, islamarkaana kaalin weyn ku leh dagaalka ka dhanka ahaa Somaliland ee looga xoreeyay dhulka SSC, ayaa la warinayaa in garaadka uu si toosa u diiday qadar lacageed oo malaayiin dollar ah oo Muuse Biixi Cabdi uu u soo dhiibay. Muuse ayaana garaadka u soo marsiiyey dhaqaalahan guddi uu u diray oo la sheegay inay kulmeen. Kulanka waxa uu ka dhacay dalka Ethiopia. Ujeedkuna waxa uu ahaa in Garaad Jaamac dhaqaale uu qaato kadibna la sii daayo Faysal Cabdi Bootaan oo ah sarkaal muhiim u ah Somaliland. Aagga bare ayuu qaabilsanaa. Waa ninkii isku dabaridayay xasuuqii 9-kii bilood ee aynu ka soo gudubnay ka dhacay Laascaanood. Hase ahaatee si fudud ayaa loo qabtay markii uu qarxay dagaalkii Dhuumo Badane xilli 9 saac habeennimo ah, lana soo afjaray Somaliland ciidamadeeda 4 saac subaxdii wax ka horeeya. Haddaba waxaa la sheegay in Garaad Jaamac uu u sheegay guddigii ka socday Muuse Biixi Cabdi in wax lagu qoslo ay tahay in malaayiin dollar isaga uu qaato oo uu khiyaano dadkiisa iyo deegaankiisa. Haddii lacag uu qaadanayana dagaalba uusan geli lahayn, oo markii uu yimid oo Somaliland dhaqaale ay u ogoleed loona soo diray Cabdirasaaq Khaliif in dhaqaalahooda ay kala tuuran lahaayeen, kadibna halkaasi ay isaga tegi lahaayeen isaga iyo dadka ka shaqeeya arrimaha SSC in dhidibada loo taago. Sidaas daraaddeedna wuxuu sheegay in intaasi in ka badan ay iyagu bixin doonaan haddii Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa inta hadda ku sugan Oog uu ka saarayo, weliba ilaa iyo Burco uu isku furayo, iyadoo ciidamadaasi aysan ku bixin gacanta geesiyaasha SSC. Arrinta la yaab kale ayaa ah in Muuse Biixi Cabdi meelna uu dadka u sheegayo in dagaal uu ka abaabulayo, meesha kalena uu dhaqaale raadinayo si dhaqaalahaasi loogu sii daayo Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan waxa uu ahaa mid ka mid ah saaxiibada aadka uu ugu kalsoon yahay xagga dagaalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cabdi Bootaan dadka yaqaana waxay tilmaameen in marka la fiiriyo xasuuqii ka socday Laascaanood oo caruurii ciroolaba lagu dilay, inuu ahaa ninka keliya ee dhegta wax loogu soo sheego kadibna soo sameeya wax kastaahi. Faysal Cabdi Bootaan oo 25-kii Agoosto wixii ka dambeeyey maxbuus u ah dowladda Khaatumo ayaana Somaliland dhowr jeer oo hore hanjabaad ay ka soo saartay haddii ninkaasi la dilo ama waxyeelo ay soo gaarto in mas'uuliyadda ay qaadi doonaan dadka reer SSC, dad badanna ay u dhiman doonaan madaxiisa. Laakiin diidmada Garaad Jaamac uu diiday dhaqaale uu ku beddesho Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka dhigan sida loo arko in dhammaan reer SSC go'aan midaysan ay leeyihiin, lagana soo gudbay xilligii iyaga la kala laaluushayey. Muuse Biixi Cabdi ayaa la fahamsan yahay daawadayaal in uu aad iyo aad culays kala kulmayo xarigga Faysal Cabdi Bootaan. Reerka uu kasoo jeedo Faysal Cabdi Bootaan ayaa aaminsan in la shirqoolay ninkan, shirqoolkana uu kaalin weyn ku lahaa ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Halka isla Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa dad ku jira ay ku eedeynayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ninkan uu ka baaqsan karay in dagaal uu u diro xiliyadaasi oo digniintu ay soo baxaysay, taasi oo ah in SSC ay soo qaadayaan weerar xooggan oo dhiig badan ay ku daadin karaan. Marka la eego guud ahaanba xaalka iyo sida uu yahay, Faysal Cabdi Bootaan waxaa la xiran in ka badan 200 oo ruux oo ah askartii isaga hoos imaanaysay. Dhowr kun oo askari ayaa ninkan hoos imaanaysay intii uu ahaa taliyaha aagga bari ee dhinaca SSC iyo agagaarkeeda. Waxaana ninkan hadda dadka la xiran ay yihiin kuwo aan meel kasoo qaad lahayn marka la fiiriyo darajada isaga uu haysto, halka uu kaga jiray dagaalka ka dhanka ah SSC iyo weliba kalsoonidii uu ka haystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Dadka qaar ayaa waxa ay soo tabinayaan in Muuse Biixi Cabdi uu jecel yahay xitaa haddii la dhaho $100 milyan bixi, uu bixinayo sida uu ku keenaba, islamarkaana taa beddelkeeda uu jecel yahay inuu arko in la sii daayo ninka isaga ay saaxiibka yihiin ee Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan markii dad ugu wardambeysay markii la qabtay kadib waxaa la arkayay isaga oo sida oday dhaqameed loogu soo labisay, kadibna hadlaya sheegayana in wax dhibaato aan loo geysan. Isla Faysal Cabdi Bootaan ayay reer SSC si gobonimo leh ula dhaqmeen, waxaana markii la soo qabtay saacado kadib la arkayay isagoo la fadhiya garaadada, islamarkaana macawiis wata oo aysan ka qasnaynba. Dadka qaar ayaase shaki ka muujiyay in ninkan horeyba xiriir uula lahaa SSC. Faysal Cabdi Bootaan waxa uu ahaa sarkaal aad dagaal u yaqaana, waxaana uu ahaa ninka had iyo goorba tilmaami jiray in reer SSC-ga ka dagaalamayay Laascaanood ay yihiin Al-Shabaab ku soo duulay Somaliland, calanka Somalilandna laga taagi doono Laascaanood. Laakiin taasi ma dhicin oo calanka Somaliland oog ayuu ku egyahay, halka calanka SSC na guumeys uu ka taagan yahay. Haddaba dadaalada lagu soo deynayo Faysal Cabdi Bootaan ee ay dooneyso Somaliland oo keliya kuma eka, laakiin waxaa la rumaysan yahay in Ethiopia sidoo kale ay dooneyso Somaliland arrintan inay ka caawiso iyo Jabuuti. Jabuuti oo la rumaysan yahay in ciidamo ay ku soo daabulayso dhinaca Oog si dagaal mar kale uu u qarxo ayaa sidoo kale doorkeeda qarinaysa marka loo eego Ethiopia. Waana tan keentay in la soo arlageliyo in la yiraahdo Garaad Jaamac ayaa lagu xiray dalka Ethiopia, waxaana xiratay Somaliland. Dagaalkii dhuuma badana kadib Somaliland dadkeedu waxay u hanjabayaan reer SSC, waxaana dagaalkaasi saameyn uu ku yeeshay dadka ka soo jeeda beelaha degan SSC ee ku sugan deegaanada Somaliland oo dhammaantoodba cabasho muujinaya, halka qaar la weeraray qaar kalena ay cabsi ku joog yihiin. Faysal Cabdi Bootaan, sarkaalkii muhiimka ahaa ee ka tirsanaa ciidamada Somaliland, ayaa la fahamsan yahay daawadayaal in uu aad iyo aad daacad ugu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Markii la soo qabtayse wuxuu u ekaa dooro biyo ku dhex dhacday ama digaag biyo ku dhex dhacday, islamarkaana lama filaan ayay ku noqotay Faysal Cabdi Bootaan in ciidamada SSC ay ugu daadanayaan xerada Gooja Cadde ayna si fudud ku soo qabanayaan. Dagaalkaasi sidoo kale SSC waxay ku qabatay hub aad u tiro badan oo markaasi u muuqday in uu ahaa hubkii ugu cuslaa abid ee ciidan laga furto guud ahaanba Afrika, iyadoona dagaalkan lagu xoreeyey dhul aad u baaxad weyn. Welina Somaliland dhinaceeda dhinaca kale waxa ay shacabka u sheegayaan inay dagaal diyaarinayaan, dagaalkaasi oo la doonayo in dib loogu qabto Gooja Cadde ilaa iyo Laascaanood. Madasha Online ayaad naga daawanaysay daawadayaal, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.